Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Muna Mustafa, waxaan ku magac dheerahay Muniish Mustafa. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta inaan ahay shaqsi kamid ah Somalia React. Waxaan kaloo
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Waan hubaa oraadan inay dhowr mar maskaxdaada iyo qalbigaaga aad maqashay, laakiin oraadaas aad maqashay waxaa dhab u beddelay gabar Soomaaliyeed, Allaha u naxariisto, Muna Mustaf. Waxay u beddeshay oraadaasi sida dhabta ah ee loo macnayn karo. Waxay wakhtigeeda oo dhan u hibaysay ummadda Soomaaliyeed, iyadoona inta badan soo duubi jirtay muuqaallo waxtar ah, bulshadana ay wacyigelin ugu filan, iyada iyo kooxdeeda lagu magacaabo Somali React. Waxay aamintay in guri walba uu yahay gurigeeda, waxayna aada iskugu xilqaantay, wakhti badanna ay gelisay inay u hadasho kuwa aan codkooda meel dheer aan gaarin, Voice of the Voiceless. Waxay muujisay Muna awoodda gabdhaha Soomaaliyeed, inkastoo ay ka dhalatay bulsho intooda badan aysan qiimo ku lahayn haweenka agtooda, laakiin dad badan ayaa u ogsoonaa baalka dahabka ah ee kaga jirta bulshada dhexdeeda. Qadarta waa lama dhaafaan, qofna ma dhaafaysa maalinkiisa, saacaddiisa. Wuxuu cuni lahayna hore ayuu usoo cunay. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Dharaar cad ayay kugu dhimatay dalkaasi Kenya, gaar ahaan meel u dhexaysa gobolka Naivasha iyo Nairobi, iyadoona kusii jeeday gobolka Naivasha. Shilkaasi oo aad u darnaa, laakiin waxaa hubaal ah in kumanaan kun oo Soomaaliyeed oo muuqaaladaada qaarkood xitaa kusoo hanuuna dhaqankooda ku bedelmay inaad qalbadooda degtay. Waxaan la sii noolaan doonaa muuqaaladii quruxda badnaa ee aad noo soo bandhigi jirtay ee u badnaa wacyigelinta. Waan hubaa inaan lagu iloobi doonin marnaba. Waxay galabta ii ahayd galab aad u murugo badan. Waxaan waabay saaxiib, walaal aan la ahaa, dadkoo dhanna iga dhoweyd, murugteeda iyo farxaddeedana ila qaybsan jirtay, iina ahayd dhiirigelyo wanaagsan. Waa rumaysan waayey inay dhimatay Muniish Mustafa. Markii la ii soo sheegay, waxay ila noqotay in laygu kaftamaayo. Dhowr saacadood ayayna igu qaadatay inaan rumaysto. Subxaan Allah, xalay wakhti dambe ayaan wada hadlaynay, iyadoo weliba igu lahayd: "Turkiga joogistiisa waa kugu dheeraatee, bal noo soo laabo." Inaan soo socdo ayaan u sheegay. Qorshayaal badan ayaan wada dejinay. Waxyaabaha ay jeceshahay Turkiga ka rabto inaan usoo qaado ayay ii sheegtay. Qosol iyo kaftan ayaan isku macsalaameynay. Sida ay caadada inoo ahayd, waxa ii ahayd walaashay ila dhalatay oo kale. Muniish tallaabo kasta oo aan horay u qaado waxay ugu farxi jirtay si ka daran sida aniga ugu farxo. Xaqiiq, maanta garabkayga ayaan waayey. Waxay ahayd qof wanaagsan, ixtiraam badan, qalbi nadiif ah oo dad jecel, farxaddana ka badatay. Qofkii maalin bartaana uu jeclaanaya habdhaqankeeda. Adduunka ayaaba iska sidaasa, qofna ma oga halka loo soo jiro, xilliga iyo waqtiga uu ku egyahay. Rabbi ha u naxariisto, jannadii firdowsana ha ka waraabiyo xabiibtii Muniish. Annagana qalbadda Ilaahay hanoo qaboojiyo. Waxaa qoraalkaas barteeda Facebooka kusoo qortay Farxiya Cabdallah, wariyaha caanka ah ee TV-ga RTN, oona ku nool dalkaasi Kenya, magaalada Nairobi, laakiin haatan ku nool dalkaasi Turkiga. Aad ayaa looga qaracmay geerida Muna Muniisha, waxaana ku garab og tahay in ummadda Soomaaliyeed ee aad ugu naxday geerideeda, in baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka iyo Facebooka, barnaamijyada ama muuqaalada looga hadlayo ay daawadeen kumanaan kun oo qof. Inta badan dadka isticmaala baraha bulshadana, caanka kuwa ah iyo kuwa caanka ahaynba, ay u tacsiyenayaan gabadhaasi saameynta ku lahayd bulshada dhexdeeda. Waxay ahayd gabar nolosha ka soo bilowday xagga hoose. Waxay ku dhalatay dalkaasi Sacuudi Carabiya, waxayna ku barbaartay xeryaha qaxootiga ee Kakuma ee dhaca Suudaan iyo cayrahdee dalkaasi Itoobiya iyo dalka Kenya, xero dhexdooda ku taala kana tirsan dalkaasi Kenya. Waxayna waxbarashadeeda qaybta sare ku qaadatay magaalada Nairobi, sida iyadaba afkeeda inooga sheegayso.
Muna.
Maasha Allah, horta magacayga waa Muna Mustafa. Aniga waxaan ku dhashay Sacuudi Carabiya, waxaan kusoo barbaaray xerada qaxootiga ee Kakuma. Waxbarashadeedii primary waxaan kusoo dhameeyay Kakuma, balse ma dhiganin secondary school. Waxaan ka dhigtay, macnaha waxaan u bedeshay college. College waxaan ka akhristay Nairobi.
Waad mahadsantahay.
Muna
Mustafa waxaan Ilaahay uga baryaynaa in qabriga uu waasiciyo, qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxdayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, tiimkii ay ka tagtayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa in samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Muuna Mustafa waxay ahayd gabadh ku dayasho mudan, kana tirsanayd tiim la magac baxay Somali React oo muuqaalo soo geliya dhanka YouTube-ka, iyadoo ku soo biirtay tiimka 12-kii Abril 2018-kii. Muna waxay ahayd gabadh furfuran, jecelna in ay bulshadu mar walba isku duubnaato.
Kooxda Somali React waxay ahaayeen koox ku hadasha luqadaha Soomaaliga, Kiswaaxiliga iyo Ingiliishka. Saddexdaasi luqadood ayaynu wax ku gudbin jireen. Bagooda raadi YouTube-kan haddaa aragtid, muuqaaladooda dhan waxay ku qoran yihiin waxa loo yaqaano luqadda loo yaqaano Ingiliishka iyo qaar ka mid ah Soomaaliga. Waxayna fariin u gudbin jireen dhaqanka Soomaaliyeed, sida dhaqamada Soomaaliyeed, riwaayadaha Soomaaliyeed oo loo turjumay luqadaha qalaad ee Ingiliishka iyo Kiswaaxiliga, taasi oo sababtay xitaa dad aan Soomaali ahayn inay jeclaadaan muuqaaladooda oo ah muuqaalo la socdo waaqica jira markaasi, ama dhaqanka xun in la zuuliyo loo baahan yahay, wanaaggana mararka qaar ay ku fari jireen. Kooxdaanina waxaad ogaataa inaysan la mid ahayn kooxaha kale ee riwaayada jila ee mararka qaar waxyaaba dhaqan xumo ah bulshada dhexdeeda ku faafiya. Somali React waxaa madax u ahaa dad akhyaar ah, badankoodna waxay u badnaayeen dad waxbartay oo heer waxbarashada ka gaaray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maantay oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha koowaad 2021-da ayaa lagu aasay qabuuraha magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya, waxaana aaskeeda ka qayb galay inta badan dadka magaaladaasi ku nool, gaar ahaan asxaabteeda u dhoweyd iyo qaraabadeeda, iyadoona dadka badanaa ay ka wada muuqatay murug aad iyo aad u daran. Aan u ducayno, annagana aan xasuusanno mar walba geerida. Meel loo soo jiro qof garanaya ma jiro. Beri baa dhiman kartaa, saacadaha soo socdaa dhiman kartaa, 10 sano kadib ayaa dhiman kartaa. Nabigeen wuxuu dhihi jiray: "Akthiruu dikri haadimi ladaat", oo micnaheedu yahay waxaad badisaan xusuusta macaangooyaha, oo loola jeedo geerida ama mowdka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ducadiina hoos ugu qora walaasheen oo u hoyatay gurigeedii rumaada. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum